Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni ka bara hawada ee ay noo daadahaynaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Waa anigoo ah Macalin Farxaan Cumar Jaamac iyo Macalin Xuseen Sayid Saleebaan oo ah macalinka suldhabaalaha. Aniga iyo macalinkuba waxaan idiin daadahaynanay maadada xisaabta, gaar ahaan fasalka saddexaad. Waxaynu halkaa kasii amba qaadi doonaa xiisadeenii 13aad ama casharkeenii 13aad oo ka tirsanaa cutubka saddexaad farqadiisa afraad. Waxaynu casharkeenu maanta daaran yahay waa xariiqyada iyo xaglaha. Waxaynu shalay soo yaro xiisadii tan ka horeysay aanu kusoo marnay shaxanada 2D-ga iyo shaxanada 3D-ga, labadaasaynu aada usoo aragnay, iyo xariiqi wanqarka. Haddaan in yar intaanan xiisadda bilaabin aan dib u yaro jalleecno, shaxnada 2D-gii maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa leydiga, maxaa ka mid ahaa laba jibaaranaha, waxaa ka mid ahaa goobada, waxaasoo dhami waxaa ka mid ahaa saddex xagalka. Kuwaas shaxanada 2D-ga bay ahaayeen. Shaxanada 3D-gana maxaa ka mid ahaa? Saddex jibaarana ka mid ahaa, sajibkaa ka mid ahaa, dhululbadii baa ka mid ahayd, gumburkii baa ka mid ahaa, masafkii baa ka mid ahaa. Farqigii u dhexeeyey shaxanada 2D-ga iyo shaxanada 3D-guna maxay ahayd? Shaxanada 2D-ga waxaa lasoo saaraa baynu nidhi bed iyo wareeg. Shaxanada 2D-ga waxaa lasoo saaraa bed iyo wareeg. Shaxanada 3D-gana waxaa lasoo saaraa mug iyo baduleed. Farqiga udhexeeya saasay, mug iyo baduleed ayaa lasoo saaraa shaxanada 3D. Halkaa waxaanu kaga soo baxnay markaa shaxanada 2D-ga iyo shaxanada 3D-ga. Waxaynu shalay kusoo khatirnay xiisada ugu dambeysa xariiqa wanqarka. Wanqarku waa maxay? Waa xariiqa shayga laba isleeg u qaybiya. Waa xariiqa shayga laba isleeg u qaybiya ayaa la yidhaha xariiqa wanqarka. Waxaan haddaba sii gudageli doonaa casharkeena maanta oo noqonaya casharkii 13aad. Waa xariiqyada iyo xaglaha aynu kan ku baran doono. Waxaynu ku baran doonaa xariiqyada iyo xaglaha ayaynu ku baran doonaa. Waayo, xariiqyada taagan ayaynu baran, xariiqyada jiifa ayaynu baran, iyo kuwa barbaraa iyo xariiqyada barbarada ah. Bal waa kan eeg ba xariiqyo aan barbara ahayn. Labada xariiq ee aan barbarada ahayn waa xariiqyada isgoynaya. Bal imika xariiqaygaas kan haddaan sii wado, xariiqaygaana aan sii wado, labada xariiq waxaa laga yaabaa inay isjaraan. Xariiqyada aan barbarada ahayn waa xariiqyada iskooya. Marka la fidiyo mid walba, labada xariiq hadday iskooyaan, waxaa la yidhahdaa labada xariiq maaha barbaro. Xariiqyada aan barbarada ahayn waa kuwa iskooya baa la yidhaha. Xariiqyada barbarada baleege taada, xariiqyo barbaraa iyagu waa maxay? Waa xariiqyo aan meel laba ku kulmin. Xariiqyada barbarada waa xariiqyo aan meel laba ku kulmin baa la yidhaha xariiqyada barbarada. Xariiqyada barbarada waa xariiqyada aan meel laba ku kulmin. Tusaale ahaan, buugga aynu wax ku qorano, laynkaad casharka ku qorayso, laba layn oo kastaa waa barbaro, laba layn oo kastaa waa barbaro. Warqadda iminkaan hayo simbal, dhinacaa iyo dhinacaas waa barbaro. Warqadda haddii la dheereeyo way soconayaan, dhinacan iyo dhinacana barbara ah. Markaa barbaro waa laba xariiqoo isgarab soconaya weligood. Iminka matalan samuuraddan aan taaganahay, dhinacaa hoose iyo dhinacaa sare waa barbaradii. Samuuradda haddaynu dheerayno way isgarab soconayaano. Xariiqyada barbaradii waa xariiqyo aan meel laba ku kulmin baa laydhaha. Xariiqyada aan meel laba ku kulmin. Xariiqyada aan barbarada ahayna waa xariiqyo kulmaya iyagu, haddii la dheereeyo way kulmayaan. Xariiqyada barbaradii haddii la dheereeyo weligood ma kulmayaan iyagu, weligood kulmi maayaan. Laakiin xariiqyada aan barbarada ahayn marka la dheereeyo way kulmayaan oo way isgoynayaan iyagu. Kuwa waxa la yidhaha xariiqyo aan barbara ahayn, kuwana waxa la yidhaha xariiqyo barbara. Haddii loo hora maxay xariiqyo barbari? Waa xariiqyo aan meel laba ku kulmin. Haye, tusaale ka bax hadii lagu yidhaha laynka buuggaaga, xariiqyada buuggaaga, buugga qoraalka ama exerciseka aad ku qorato xariiqyadiisa weeyaan. Markaa ayay noqonayaan laymanka buugga marsan ayay noqona. Laba layn oo kastaa barbaray noqonayaan, laba layn oo kastaa barbaray noqonayaan. Wayjaada waxaanu eegi doonaa xariiqyo aan isku qotomin. Xariiqyo aan isku qotomin Labada xariiq imika iskuma qotomaan. Xariiqda isku qotomaa toos, markuu xariiqaasi toos yahay, ka kalena waa inuu toos ugu qotomaa. Eeg, xariiqaygaas waa ka kale waa inuu toos ugu qotomsamaa. Xariiqaas waa inuu toos ugu qotomsamaa. Markaa kani janjeer buu ugu qotomaa. Markaa labada xariiq lama odhan karo xariiqa aan isku qotomin weeyaan. Kuwan waa sax. Kuwan waxaa la yidhaha xariiqyo aan isku qotominoo. Sababtaan isku qotomin waa maxay? Xariiqani janjeer buu ugu qotomaa, janjeer ayuu ugu qotomaa kantii. Laakiin hadduu si toosa ugu qotomo, xariiqyo qotomay noqonaya, xariiqyo isku qotomay noqonaya. Haddii si janjeera ay iskugu qotomaan, bal imika eeg, xariiq baan halkaa ka sameeyey. Kaasi markaa toos maaha, isagoo jiifa ayuu xariiqii qabsaday. Marka labada xariiq way isku qotomaan lama odhanayo, ee waxaa la odhanaya waa xariiqyo aan isku qotomin baa la odhanaya, iskuma qotomaan. Markuu xariiqaasi uu jiifo, kan kalena uu si jiifa ugu qotonsamo, waxaa la odhanaya labada xariiq iskuma qotomaan. Waa kuwa haddaba labada xariiq isku qotomaa waa kuwan. Xaada bale xariiqyo isku qotomaan ayaa le. Xariiqaas wuu jiifaa, kana toos buu ugu qotomaa. Waa kaa toos ugu qotonsamay. Si toosa markaad ugu qosamo, si toosa ugu qotoma. Markaa waxaa noqonayaa labadan xariiqyo isku qotoma, kuwana waxaa noqonaya xariiqyo aan isku qotomin. Toos bay labada xariiq isku qabsamaya. Kaasi u jiifaa, kana wuu taagan yahay. Mid walba toos, kana toos buu jiifaa, kana toos buu taagan yahay. Markaasay halkaas ka qabsadeen. Waxaa la odhanaya labada xariiq markaa waa xariiqyo isku qotoma ayaa la odhanaya. Labadan xariiqi aynu soo dhaafnayna iskuma qotomaan, oo keenaas waa toos, laakiin kii hoose si janjeera ayuu ugu qotonsamay. Marka waxaa la odhanaya labada xariiq iskuma qotomaan. Xariiqyo taagan oo barbara, xariiqa taaganna waa kuwa laba, saddexdanba waa saddex xariiq oo taagan. Xariiqa taagan de waa kaa sara jooga isaguna. Da'da bale, xariiqyo jiifa oo barbara, kuwana way jiifaan, waa xariiqyo jiifa ayaa la odhanaya. Kuwana xariiqyo taagan baa la odhanaya. Kuwana waa xariiqyo jiifa, kuwana waa xariiqyo taagan, kuwana waa xariiqyo isku qotoma, kuwana waa xariiqyo aan isku qotomin, xariiqyo aan isku qotomin. Kuwana waa xariiqyo barbara ah, kuwana waa xariiqyo aan barbara ahayn. Kuwa aan barbarada ahayn iyo kuwa barbaradiina maxay ku kala duwan yihiin? Qaarna weligood ma kulmayaan kuwa barbaradii, kuwa aan barbarada ahayna way kulmayaan. Intaasay ku kala duwan yihiin. Intaas waxaynu ku soo afeeranaa xariiqyadii. Imise qaybood baynu ka aragnay? Waxaynu ka aragnay xariiqyo barbara aan ahayn, kuwa barbara ah, kuwa aan isku qotomin, kuwa isku qotoma, kuwa taagan iyo kuwa jiifa. Intaasba waxay noqonayaan waa xariiqyo ayay noqonayaan. Inteenaasba waa noocyadii xariiqyada. Haddii Alla ka dhigo, page-ka 148 baad ka heli. Buugga aada ugu fiirso, buugga aada ugu fiirso, layliskana ka shaqee. Marka lagu yidhaha labada xariiq ma barbara mise barbaro maaha, markaad yaro fidisa, hadday kulmayaanna maaha barbaro, hadday kulmi waayaanna waa barbaro ayaynu odhanana. Waxaynu odhanana waa barbaro. Haye, haddaba qeybta ku xigta ayaynu sii gelayay. Tusaalaha ku xigaa wuxuu noqonayaa waa xaglo. Xaglo waa maxay hortaba? Waa kane xaglihii. Bale aynu eego xaglaha, aynu eegno. Waa kan, waa xaglaha. Marka laba xariiq oo barbaraahi ay kulmaan, waxay sameeyaan xagal. Laba xariiq marka kulmaan waxay sameeyaan xagal baa lagu yidhi. Kaas waa xariiq, kana waa xariiq. Waa kuwa labadii xariiq halkaa ku kulmeen baa xagal noqonaysa. Marka xagga labada xariiq iskugu yimaadaan baa xagal noqonaysa. Iminka halkaa gacantaydaas waa xagal. Haye, samuuradda halkeedaas xagal bay noqonaysa, halkaasaa xagala. Meel kasta iminka xariiqaa hoose iyo kaasi halka isugu yimaad, meel kastoo laba xariiq isugu yimaadaanba xagal baa ka samaysanta. Marka laba xariiq oo barbara ahi ay kulmaan, waxay sameeyaan xagal. Halkaasaa xagal inoo noqonaysa. Xariiqa iyo xariiqana kulmay. Shaxanka hoose waxa uu muujinayaa sida ay laba xariiq, xariiqa AB iyo xariiqa AC, ugu kulmaan barta A. Xagasha samaysantay waxaa lagu magacaabaa BAC ama CAB. Oo maxaa la odhanayaa? Waa kane xariiqa. Horta magaciisa haddaan sheego, AB buu noqonaya. Dhinacana waa A, dhinacana waa B. Xariiqaas wuxuu noqonayaa AB. Xariiqaya kalena wuxuu noqonayaa AC. Halkaa imika haddaan xariiq ku sawiro, A baan halkan u bixiyey, halkana B baan u bixiyey. Dee magaciisa sheeg hadda lagu yidhaha, waa AB. Xariiqan magaciisu Axmed maaha.
Waa AB buu xariiqan magaciisu noqonaya. Xaggan xariiqan magaciisu wuxuu noqonayaa waa AB. Marka xariiqeenaasi AC buu noqonayaa, xariiqanna B buu noqonayaa. Meeshay labada xariiq iskugu yimaadaanna waa A. Xariiqa AB iyo xariiqa AC halkaa ay iskugu yimaadaanna waa barta A. Labada xariiq halkaa iskugu yimaadaan waxaa la odhanayaa waa barta A. Xagashaa haddaba markaan doonaya inaan magacaabo e, xagasha waxaa ku qoran, xarafka ku qoran waa A. Xarafkaasaa la doonaya inuu dhexda galo. Saddexda xaraf oo la qaadanaya, eda iyo bda iyo cda, saddexda xaraf oo la qaadanaya, laakiin waxaa dhexda gelaya waxa weeye xarafkaa ay xagasha ku qoran tahay. Bduna dhexda geli mayso, cduna dhexda geli mayso, ee waxaa dhexda gelaya waa xarafka A. Waayo, waa kan. Bal haddaba fiirso xagashaa markaan doonayo inaan qoro, waxaan u qori karaa CAB, oo ama sida ama halkan aan ka soo bilaabay ama xaggan aan ka bilaabay, dhinaca doonta ka bilowbo. Waxaad noo dhexda un gelisaa eedaas baa dhexda la gelinaya. Ama waxa haddaad xaggan ka bilowdana waxay noqonaysaa BAC. Waxaa la odhanayaa BAC. Xagashana waxaa loo soo gaabiya calaamadda xagasha BAC ama xagasha CAB, saasay noqonaysa. Xarafka dhexda gelaya waa xarafka xagasha ku qoran. Bal imika tusaalahan u fiirso. Halkaa xagal baa laynoogu sawiray, waa taa xagasheeni. X baa la yidhi, halkana Y baa la yidhi, halkana K baa la yidhi. Bal horta xariiqan yaa sheegaya? Xariiqa XY buu noqonaya. Xariiqaas wuxuu noqonayaa XY. Xariiqan hoose sheeg haddii lagu yeelana, KY buu noqonaya ama YK buu noqonaya, kana YX buu noqonaya ama XY buu noqonaya. Haddaba xagasha saan u sheegaa? Xagasha markaa sheegaya, xarafkan xagasha ku qoran Y ama waaya, xarafkaa waaya xagasha ku qoran baa dhexduu gelaya isagu. Oo maxaan qorayaa? Xagasha XYK. Keeduna dhexda geli mayso, xaaduna egastuna dhexda geli mayso. Waxaa dhexda gelaya waa xagasha Y. Haye, bal haddaba markaa maxaan qoraya? Haddaba kaada haddaan soo horeysiiyana waa KYX un, KYX. Mar walba markaad xagasha magacaabasaan, xarafka dhexda idin gelaya waa inuu noqdaa maxay? Waa inuu ydaa noqdaa, waa inuu ydaa noqdaa. Magaco aduu xagla badan samayso oo xagashaas halkaa ku qorani intaad saa ugu samayso, halkaa M ugu qor, halkana N ugu qor, halkana H ugu qor. Waxaad tiraa, "Waryaahe, bal xagasha ayaa ii magacaabaya?" Waa la isweydiiyaa su-aalaha. Kadiskoo kale soo kaca, hor soo kaco, xagashaa magacaaba haddaad tiraa, waa inay ku yidhahdaan MNH, MNH. Ntu waa inay dhexda gashaa, ama waa in lagu yidhaha HNM, waa inay intaasi dhexda un gashaa. Haddii uu haada dhexda geliyo wuu qaldan yahay, hadduu maada dhexda geliyana wuu qaldan yahay. Xagasha qaabka loo magacaabaya qaabkaasay noqonaysa. Waayo, waxaad tiri su-aal kalead ka weydiin kartaa, waxaad odhan kartaa, waxaad magacowdaa labada xariiq. Xariiqa markuu ku magacaabayo NM buu odhanaya, ama NM ama MN. Xariiqa markuu magacaabayana wuxuu odhanaya HN ama NH, ama ka soo horeysa ama ka soo horeysa. Waa inuu labada xaraf sheega. HN baad odhan kartaa ama NH baad odhan kartaa. Markaa saasaa labada xariiqna loo magacaabaya, labada xagloodna qaabkaasaa loo magacaabaya. Ama xaggana kaga tago ama xaggana kaga tago, laakiin hadduu xarafka nta nada dhexda geliyo, ardaygaas waa saxan yahay. Haye, haddaba aan sii gudagalno. Waxaan sii gudagelanaa xaglaheeni, noocyada xaglahaan sii gudageli doonaa. Noocyada waxaa ciwaankeenu yahay noocyada xaglaha. Ciwaankeenu wuxuu noqonayaa noocyada xaglaha. Noocyada xaglaha markaan doonayo, so xagasha koowaadaan qaadanayaa waxaa la yidhahdaa xagal quman. Xagal quman, xagal quman waa maxay haddii lagu yidhaha, adeere? Xagal quman bale, xagal quman markaan doonayo, xagal quman, xagal quman baad leedahay. Xagal quman waa xagasha, xagal quman baa lagu yiri waa xagasha cabirkeedu, waa xagasha cabirkeedu, waa xagasha cabirkeedu yahay baa lagu yidhi 90 digri. Xagal quman waa maxay baa lagu yidhi? Waa xagasha cabirkeedu yahay 90 digri. Xagasha cabirkeedu hadduu 90 noqdo waa xagal quman. Waa taa calaamadaasaana lagu gartaa had iyo jeer xagasha quman. Calaamadaasaa lagu gartaa xagasha quman. Xagasha quman waa xagasha cabirkeedu yahay 90 digri bay noqonaysa. Waayahay, halkan waa A, halkan waa B, halkan waa C ba u bixi. Waayahay, xagal quman haddaad weydiiso waa maxay xagal quman haddaad tiraa, xagal quman waa xagasha cabirkeedu yahay 90 digri. Xagal quman waa xagasha cabirkeedu yahay 90 digri.
Waaya, number two waxaa inoogu xiga waxa la yidhaha xagal fiiqan. Waxaa inoogu xigtaa waa xagal fiiqan. Waxaad leedahay xagal fiiqan. Xagal fiiqan waa xagasha, xagal fiiqan waa xagasha cabirkeedu, xagal fiiqan waa xagasha cabirkeedu ka yar yahay, ka yar yahay baa lagu yihi. Xagal fiiqan waa xagasha cabirkeedu ka yar yahay 90 degree. Xagasha haddii cabirkeedu ka yar yahay 90 degree, tusaale maxaa ka mid ah xaglaha? Tusaale waxaa ka mid ah 50 degree xagashu hadday tahay waa xagal fiiqan. 45 degree hadday tahay waa xagal fiiqan. 37 degree hadday tahay waa xagal fiiqan. 60 degree hadday tahay waa xagal fiiqan. 30 degree hadday tahay, zeroga yara sare degree ba loo akhriyay, 30 degree hadday tahay waa xagal fiiqan. Xagal fiiqan waa maxay? Waa xagasha cabirkeedu ka yar yahay 90. Hadduu xagasha cabirkeedu 90 ka yaraado, waxaa la yidhaha waa xagal fiiqan. Xagal fiiqan waa xagasha cabirkeedu ka yar yahay 90 degree. Xagasha cabirkeedu ka yar yahay 90 degree. Xagasha cabirkeedu ka yar yahay 90 degree. Tusaalaheedina waa kan, waaniga halkaa ku qorayo. Taas waa sawirkeedii. 90 bay ka yartahay xagasha. 90-kii waa qotontaa. Xagashu markay 90 tahay toos weeyaan kani. Xariiqa haddii la yaro jiifiyo xagal fiiqan buu noqonaya. Haddii xaggaa loo yaro weeciyo, eeg, xagasha quman wuu toosan yahay oo xariiqu toos buu ugu qotoma. Haddii saa loo yaro janjeeriyo, eeg, saasaan u yaro janjeerinaya, waa xagal fiiqan bay noqonaysaa. Marka xagal fiiqan bay noqonaysaa. Waa kaa xagal fiiqan, xariiqa saasay u yaro janjeedha. Iminka xagashaydaasi, gacantaydaasi waa xagal quman. Iminka toos baan ka dhigay. Xaggaygan haddaan usoo jabiyo xagal fiiqan bay noqonaysaa. Haddaan toos ka dhigana xagal quman bay noqonaysaa. Marka waa maxay xagal fiiqan haddaad tiraa ardayo? Waxaad tiraa xagal fiiqan waa xagasha cabirkeedu ka yar yahay 90. Tusaalahaasoo dhan baa lagu siinaya. Wax allo wixii 90 ka yar baa xagal fiiqana: 89, 75, 65, 63, 55, 40, 30, 20, 25, waxaasoo dhan xagal fiiqan bay noqonayaan. Waayahay, lambarkayga saddexaad waxaan eegi doonaa waxa la yidhaha iyadana xagal furan. Tu la yidhaha iyadana xagal furan ayaan eegi doonaa. Xagal furan baleega, lambar saddex waxaan eegi doonaa xagal furan baan eegaya. Xagal furan, xagal furan markaan eego waa kan. Xagal furan waa xagal furan baad leedahay. Xagal furan waa xagasha, xagal furan waa xagasha, xagal furan waa xagasha cabirkeedu yahay, waa xagasha cabirkeedu ka wen yahay dheh, ka wen yahay, waa xagasha cabirkeedu ka wen yahay 90 degree, kana yar yahay, kana yar yahay, kana yar yahay baad leedahay 180 degree. Xagasha hadday 90 ka weynaato, 180-na ka yaraato, waxaa la yidhaha xagashaasi waa xagal furan. Xagasha waxaa la yidhaha xagal furan. Xagal furan waa xagasha cabirkeedu ka yar yahay, ka wen yahay 90, kana yar yahay 180. Tusaalaheedu waxaa ka mid a 90 maxaa ka weyn? 91 hadday noqoto xagal furan bay noqonaysaa. 100 hadday noqoto xagal furan bay noqonaysaa. 120 xagal furan bay noqonaysaa. 135 xagal furan bay noqonaysaa. 150 xagal furan bay noqonaysaa. 160 xagal furan bay noqonaysaa. Waxaasoo dhan isku soo duduuba waa xagal furan. Xagal furan bay noqonaysaa. Xagal furan, xagal furan waa maxay? Waa xagasha cabirkeedu 90-na ka wen yahay, 180-na ka yar yahay. Waayo, imika sawirkeedu muxuu ahaa? Imika taa markan toos ka idhaa waa xagal quman. Bale toos haddaan ugu qotomiyo xariiqa waa xagal quman. Haddaan xaggaa u yaro jabiyo waxay noqonaysaa xagal fiiqan. Xariiqa haddaan xaggan usoo yaro jabiyana, bal xaggan aan usoo jabiye, halkaa toos buu ahaayo, xaggan aan usoo yaro jabiye, xaggan haddaan usoo jabiyana xagal furan buu noqonaya. Imika tana waa xagal furan, waa xagal furan oo danayntii bay ka weynta. 90 mar hadday ka weyntahay wayna xaggan usoo jiibsataa. Hadday 90 ka yar tahayna wayna xaggaa u jiibsataa. Xagashaydan bal imika xariiqa eeg, gacantayda haddaan toos ka dhigo waa xagal quman. Haddaan xaggan usoo yaro jabiyo waa xagal fiiqan. Haddaan saa u jabiyo waa xagal, waxay noqonaysaa xagal furan. Haddaan toos ka dhigana waa xagal 180 oo xagal toosan baa la yidhaha. Xagal toosan, xagal toosan. Xagasha cabirkeedu hadduu 180 noqdo, hadduu 180 noqdo, waxaa la yidhaha magaceeda waxaa la yidhaha xagal Waxaa la yidhaha magaceeda xagal toosan. Xagal toosan waa maxay haddii lagu yidhaha, ardayow? Xagal toosan waa xagasha cabirkeedu yahay 180 degree. Xagal toosan waa xagasha cabirkeedu uu yahay 180 degree. Waa xagasha cabirkeedu yahay 180 degree. Yaa sawiraya xagal 180 talo? Yaa xagal 180 ay sawiraya? Aniga anaa sawiraya xagal 180. Waayahay, oo xagal 90-kiisaan u sawira waa tan, waan ku qotomiyey. Labada xariiq toos bay isku yihiin, calaamadda 90-kuna waa taa. Waaye, haddaba haddii xariiqii 90-ka aan xaggaa u yaro jabiyo, magaceedu wuxuu noqonayaa xagal fiiqan. Waan fahmay taana. Waaya, haddaan xariiqa xaggan usoo yaro jabiyo, iyadana waxay noqonaysaa xagasha ii samaysantay xagal furan. Iyana waa fahmay. Haddaba xagal toosan yaa ii sawiraya? Xagal toosan marka sawiraya waa kan, waa laynkaa toosan, toos laynkaasun waa gacantaydaa fidsan. Xagasha toosan waa 180, waa laynkaa toosanun. Marka xagashaadii toosnayd laynkaa toosan bay noqonaysaa. Halkaa 180 iskaga qoradi. Xagal 180 waa xariiqaa toosanun bes. Xariiqaa toosan wuxuu noqonayaa xagal 180. Marka waa maxay xagal fiiqan? Yaa iiga jawaabaya? Waa maxay xagal fiiqan? Xagal fiiqan waa xagasha cabirkeedu waa maxay horta? Xagal quman yaa ka jawaabaya? Xagal quman waa xagasha cabirkeedu yahay 90 degree. Tusaale ka bixi de. Waa 90, waa 90 bis, intaasaa kaaga filan. Sawir haddii lagu yidhahna waa kan. Waayo, xagal fiiqan yaa tusaale ka bixinaya? Waa maxay xagal fiiqan? Yaa iga jawaabaya? Xagal fiiqan waa xagasha cabirkeedu 90 ka yar yahay. Waa xagasha cabirkeedu ka yar yahay 90 degree baa lagu yidhi. Waa maxay xagal fiiqan? Waa xagasha cabirkeedu ka yar yahay 90 degree. Tusaale ayaan u baahanahay. Tusaale waa maxay? Waa alla wixii 90 ka yar oo dhan dee. Miyaa waa kan, miyaa lagaa iibinaya? 50 baan qoray, 45 baan qoray, 37 baan qoray, 60 baan qoray, 30 baan qoray. Haye, hadna maxaad qori haddaba? 51 qor, 21 qor, 33 qor, 43 qor, 89 qor, 85 qor. Waxaa lo wixii 90 ka yaroo dhan baad qori kartaa dee. Xagal fiiqan tusaaleeda malaayiin boqolaal baad bixin kartaa. Xagal furan tusaaleeda boqol baad bixin kartaa. Waayahay, waxaan eegayaa haddaba waa maxay xagal furan? Taasi waa xagal fiiqan. Taa imika aan tusaaleynayna waa xagal fiiqan. Bal xagal furan waa maxay iyadu? Xagal furan waa xagasha cabirkeedu 90-na ka wen yahay, 180-na ka yar yahay. Inta u dhaxaysa 90 iyo 180 waa xagal furante. Inta 90-na ka weyn, 180-na ka yare waa xagal furan. Oo maxaa ka mid ah xagal furan? Waxay ka bilaabmaysaa 81, waxaanay ku dhamaanaysaa 100, waxaanay ku dhamaanaysaa 180. Marka 179, 179 bay ku dhamaanaysaa. 91-na way ka bilaabmaysaa. Haye, ama waxay ka bilaabmaysaa 90.1 dee. Adu macnihii alla wixii 90 ka weyn badhi, wixii 90 ka weyn 180-na ka yar ayaa waxaa leenoo odhanaya maxay? Waa xagal furan. Tusaale keen. 100 baan qoray, 120, 135, 150, 106, 179, 163, 125, 128, 147, 102, 105, 110. De way fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Marka waxaa la yidhaha xagal furan oo cabirkeedii baa wuxuu ka weynaaday 90, 180-na uu ka yaryahay. Xagasha noocaas waa maxay? Markuu macalinku ku yidhaa waa xagal furan, macali waa xagal furan ayaad leedahay. Xagal fiiqan iyo xagal quman iyo xagal furan waynu baranay. Waxaa kaloo aynu ku darsannay xagal toosan. Xagal toosan waa maxay iyada? Waa xagasha cabirkeedu yahay 180. Waa xagasha cabirkeedu yahay 180. Marka la sawirana de waa laynkaa toosanba, waa laynkaa toosan, waa xagal toosan. Marka waxa weyaan arday kadiskii markaad weydiinayso waa nooca. Xagashuna waa maxay? Waa maxay xagale haddii lagu yidhaahna? Waa laba xariiqoo barkulan leh. Waa inaga xagga hore kusoo marnay xariiqa iyo xariiqa. Kan A baan u bixiyey, kana B baan u bixiyey, kana C baan u bixiyey. Xagashii waa tan. Xariiqa horta maxaa la odhanaya? AB baa la odhanaya. Xariiqana maxaa la odhanaya? CB baa la odhanaya ama BC baa la odhanaya. Halkii labada xariiq ku kulmaa sheega hadda lagu yidhaha, B bay noqonaysa, B bay noqonaysa. Xagasha marka laga magacaabayo A B C, B daa dhexda gelaysa ama CBA, saasay ku dhan tahay. Markaa.
Xagasheenu ku dhanta, casharkeenuna intaas ku dhanya. Waa barnaamijkii Ka Bara Hawada ee ay inoo daadahinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa anigoo Macalin Farxaan Cumar Jaamacay iyo Macalin Xuseen Sayid Saleebaan oo ah macalinkii suul dhabaalaha. Waxaanu idinkaga teganaa inta xiisada xigta aynu ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.